Waxa weeye, nasiib darrada taagan waxay tahay ninka nacaskaa oo waxna u carfin waxna u urin oo la yidhaha Xasan Macalin Gurguurte oo fashilan oo meel walba ku soo fashilmay ayaa shalay wuxuu tegey Addis Ababa. Markaasow waxaa dhacday gabar laleeyahay waa wasiir dowle iyo anigu agaasimo waxay tahay garaban maaye, inkastoon gabadha magaceeda lasoo sheegin, yaa soo dhoweyda. Gabadhaasu wasiir ma ahan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle isaga ka soo horreeyey nus saac in ka badan yaa Abi airboorka ku sugaayay, kana gabadhaanaa loo soo diray. Waa bahdil, laakiin yaahe bahdil, yaahe bahdil wax ka dhibaa. Sow nin wax garta maa? Sow nin damiirla maa? Sow nin xishooda maa? Sow nin oo wax qabli maa? Qofka hadduusan qab lahayn, uusan damiir lahayn, uu qof yaahiyaya, sow ma ogid inuu tisxi kasta oo weel kasta tisxigu weel kasta oo ku dhacaa? Sidii oo kalaa ka dhacday meesha. Ma oga miya inuu dal matelo? Gabadha markii loo soo dira ma iska laabto? Adeer, anigay soo dhawey meedi, raalli ahaw, dalkan madaxdiisii haddaysan diyaar i ahayn inay soo dhaweeyaan waa iska laabto. Intaa ma garto, yaan uun wax ku dhaafin. Qab ma leh, damiir ma leh, sharaf ma leh, wax ma garto. Ilaahay magacaada bi, Ilaahay magacaada bi, Ilaahay magacaada bi. Soo dalkii Soomaaliya magaciisa u bi. Weligiina saasoo ahay. Mar kastoo Etoobiya tago ama meel kasta tago, agaasimaa loo soo diraayo. Hadda hadduu America aado, codba loo soo diri maa, asagaa wuxuu iska tegaa lood. Gabadhaas runtii xataa wow salaama asagoo ku dhagaa, siduu gabadhaas oo macnaha ay soo dhoweynteeda ugu faraxsan yahay, gabadhii oo ku dhagaa asagoo u leeyahay. Ilaahu marada ha naga furanin, Ilaahu marada ha naga furanin, Ilaahu marada ha naga furan. Waxaa kaloo jira wufuuddii dhammeed ee imaanaysay Addis Ababa, mid kasta hal saac ayaa Abi u taagnaay aeroboorka. Asagina wax dana lagama le, gabadhaasaaba la yidhi hadduu rabana adeer adigu horta soo dhawey, haddausan rabina asagay u taallaa, wax dana kama lihin, wax dana kama lihinaa la yidhi. Qaybtanadana qaymo kama laha lagu yidhi, saasaa lagu yidhi. Gabadha waxba qaymaa male, orod adigu u yeeraa la adaa Soomaaliya, gabadhu Soomaaliya aheed baa laygu yidhi. Ceebtaasaa meesha ka dhacday, fadeexadda ah. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaa la ii sheegay maamul goboleedyadii saddexda ahaay oo hore uu yidhi anigaa sharci inii ah inay isku dhiban yihiin, ou leeyahay Baydhaba hala weeraro, hala weeraro meesha la yidhaah Jowher, Galmudug hala weeraro Dhuusamareeb. Saas ayaa la iisoo sheego, ragaan ku kalsoonahay ayaa iisoo sheegay. Ayadaasuna hadda wuxuu waa ma og tahay waxba hambay maayaan. Shalay Axmed Madoobay la dirireen madaxweynihii Jubbaland, madaxweynihii Siciid Cabdullaahi Deni ay la dirireen Puntland, Somaliland horay ula diriirsanaayeen, haddana saddexdii kaley la dirireen. Marka waa wax uun maaragtay ay balaaya ku dhacday. Waxaa kaloon ku daraa, waxay dhaheen meel ku taalla Soobe ayaan ka dhisnayay dhaheen, meel oo jid burbursanaay, meeshii biyaaba iska fadhiisto, ayadoo biyo fadhiyaan oo cir ah oo gaadiidkii ka leexanayo ayay maaragtay. Awalna haddi maba dhisin, ciid beenay ku malmalaaseen, ay saa ka dheheen waa furaynaa. Ilaahu hana fadeexadaynin, Ilaahu hana fadeexadayn. Meeshaas lacagta dhisi kartaa meeshaasu $100,000 hadday badato ama ma dhamma. Meel ciida inta lagu malmalaasay Yaa biyo iska degeen. Nasiib darradaas ayaa meeshaa ka dhacday. Waxaa laygu yidhi 3dii sano iyo jarjarkii ay joogeen waa meesha koobaday dheheen waa dhisaynaa, meeshiina biyaha ayaa fadhiista. Taas markaan ka gudbo, barakicii, burburintii, biliiliqadii, xasuuqii, dhicii, boobkii, sharci darradii ayaa kasii socota magaalada Muqdisho. Maalin dhoweed Jimcadii wuxuu tegey masaajid ku yaalla Xamar. Wuxuu yidhi iskoolada waa la duminaa, ha laga baxo, iskoolada waa la duminaa, ha laga baxo. War xaa kugu dhacaa ninku yidhi, dadku maa iskoolka siimad aadaan ur, xaa kuwa kale ka quseeyo ur. Laa ilaah ila Allah, Maxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. 2 milyan oo qof ma siimaday aadayaan? War xaa kaa qaldamay urood u leedahay ee iskoolada hala burburiyo, dhulka kale la isku ogaaye, xaggaa dadku wax ku barayaan, maa siimad aadaan ur. Taasuna halkaasay kuu mare, waa fadeexad. Wuxuu kale u yidhi, ou ka yidhi meesha ha laga guuro, meesha danta guud ha laga guuro ur, meesha danta guud ha laga guuro, waa gadanaynaa, waa xaraashanaynaa, ha laga guuro. Dowladda ayaa xaraashanayse, dowladu ma jirtee kooxdaa xaraashanaysa. Taasuna waa halkaas oo sharaf darro ah. Waxaan ku darayaa qodobka la yidhaha shalay nimankii madasha samata bixinta ayay meel kastoo deganaayeen ciidan ku gooyeen. Waxay dhaheen caburayna, caburayna, caburayna. War nimankaanu waa nimankii shalay kula dhintay oo dagaalka kula galay oo intaas dagaalka kugula jiray. Hadday ku dhaheen wax sax, maxaad ka rabtaa? Ma ogoli in la hadla, ma ogoli. Waxbaa qabya iga ah, waxbaa qabya igu ah, hadalkaa idhibaa, hadalkaa layga daayo. Ciidanuu ku wareejiye guryahoodii oo dhan. Xaloo dhan waxay lahaayeen war ciidamada hanalka dulqaado iyo laynka dulqaadi maa. Taasuna waa halkaas oo fadeexad kale ah oo xishoo darro ah. Waxaa soo bootay war aan weli ii dhammaystirnayn, laakiin aan soo dhammaystirmi doona. Ninkii ahaay muxuu ahay Cabdicasiis Janan iyo iyaka waa isku dhaceen, sida wararku igu soo gaarayaan aaday isugu dhaceen. Marka Cabdicasiis Janan 10 maray dhaheen imaad Xamar, maya meeshaan jooga kama tegi karo oo ciidana igu hareeraysa, wixii meeshaan aan ka soo marana ka kaxbay noqoyn haddaan ka tago, marka ma tagaayo. Iyo haddaadan imaan meeshaad joogtaan kuugu imaanaynaa, iyo haddaad rabtiin imaada. Aeroboor xumoo diyaarada ka tegi jireen oo meesha ku yiilna Cabdicasiis Janan ciidan u dhigay, lagama soo tegi karo. Wararaa socda aan la oqoon, ma Jubbaland uu la heshiiyey mase si kale isugu dhaceen, de ma garanayne. Kolleyto waxbaa jira. Cabdicasiis Janan waa uu ka soo horjeestay, shan maray dhaheen soo bax, waana u diiday. Taasuna waa halkaas. Qodobkan ku daba maraa waxaa weeye, aniga dadka ay eedeeya oo waxaa la yidhaha dowladaad ka soo horjeedaa, waxaan rabaa inaan Soomaalida su'aalo. Markii koowaad oo Xasan yimid dowlad ma uusan dhisin, wax dowladda ma dhisin. Hadduu dowlad dhiso dalkan waa la badbaadi lahay. Labo, dagaalaan gelinaha uu ciidanka Shabaabaan la dirira, isagoon wax saraakiila u samayn iyo hogaamin ayuu dagaal geliyo, saasaa ciidankii ku dhammaaday. Ciidankii oo dagaal ku jira ayaa la gatay raashinkoodii iyo saadkoodii. Saddex, ciidankii oo dagaal ku jira unta soo laabtay oo Shabaab la dagaalama oo yidhi dastuurkii lagu doorta labada mar waan baabaash, afar cutub oo ka mid a. Shan, maamul goboleedyadii waa la diriiray. Lix, siyaasiyiintii waa la diriiray. Wax alla wixii danyar ahaay waa la barakiciyo, waa la baabasho, waa la dhacay. Wax alla wixii qabuuraha ku jiray oo meydka ahayna banaankaa lagu daajay, asaa la gatay. Ma beenaan ka sheegaa? Waxaan sheegaa ma beena? Dhaqaalihii dhulka lagu gadaya iyo qabrida wax sharciga looma marin, guddi looma qaban, suuq lagu naadiya lama samayn, lacagtii banki lama geyn, rasiid laguma geyn, rasiid kale lama soo qaadan.
Lacagtaa la qaadaa, nin madaxtooyada joogaa loo geynaa, dhulka igu wareejiyo leeya, saasuu ugu wareejinayaa. Taasna ma beenan ku sheega? Ta kale, caalamkii oo dhan wax alla wixii Soomaaliya ay ku bixiyeen asagaa qaatay. Ma beenan ku sheegaa? Midda kale, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland wax alla waxay xaquuq u lahaayeen waa uu diido, asagaa qaatay. Ma beenan ku sheegaa? Midda kale oo ka sii yaab badan, nimankan hadda ay dirirayaan oo iska soo horjeedaan 3 sano ku dhowaada waxaa la lahay, war nimankan sharci ma haystaane, nimankan ka hor wareeg doora ha qabsadeen, doorasho ha qabsadeen, madaxayga ayaa sharciini ah ayuu lahay. Taasna ma beenaan ku sheegaa? Dadka i eedayna oo aan waxbaba ogeyn ayaan rabaa inaan aniga aan runta u sheego. Midda kale oo aan rabo inaan sheego, yaa guddi beena oo aan jirin oo aan cid maamul goboleedu la qaban, oon baarlamaan la qaban, oon la qaban siyaasiyiintii shalay asaga keenay oo iska samaystay, asaguu yidhi waa guddi doorasho qofkii coda. Ma beenaan ku sheega? Waa maya. Dadkii qoryaa lagu qabtay, shacabka ahaay qoryaa lagu qabtay, asaa la yidhi soo baxa, soo baxa, soo baxa. Asaa kii xamaal aadi lahaa iyo kii meel kale aadi lahaa, kulli waxaa la yidhi kada gaariga, asaa fayl la geliyey, qoryaa lagu wada hayaa. Adduunyada ma dhicin qof oo adduunka ma dhicin qof qoran lagu hayo laleeya waa codaynaya. Adduunyada ma dhicin. Iyo kaaraad qaadanay ma dhammaysi kari karo. Soo u yimid hal jiingad ma dhisin, hal jiingad, hal jiingad u dhisay ma jirto. Jiingadoo fuuqsaday ma aan. Soomaaliya Ilaahay farad khayr qaba ha u furo. Soomaaliya waa tagtay, farad khayr qaba Allah ha u furo. Soomaaliya waa ku dayday. Koox maafiya ah oo tuugaah oo bililiqaystayaala ayaa baabi'iyey Soomaaliya. Dadka taageerahow, iimaanka Allah inu ku soo celiyo, iimaanka Allah inu ku soo celiyo, iimaanka Allah inu ku soo celiyo. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana farad khayr qaba Allah u furo, farad weyn Allah u furo, hogaamiye nasaba oo isku duwa oo isku jiida oo walaaleeya oo dowlad ka dhiga oo qable Allah u keeno. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.